Waad aragteen nimanka madasha calaacalka iyo kuwa kale, Siciidan iyo waxba ma reebtaan, waxay rabaan bay sheegaan. Annagana waxaana laka rabaa inaan maaragtay sutida loo qabto, kooxaha sutida loo qabto. Guulaha aan gaarnay oo dalkani uu gaaray oo markii koowaad iyo Xasan Cali Khayre oo kale maaha, markii koowaad guulahaas tirada badan oo la gaaray oo maanta oo dhan aan daldalaynay oo UN Security Council iyo meel kasta leh, odayga gaarsiiye waay, odayga hoggaankiisa uu ku gaaray waay. Odaygaas ummadda Soomaaliyeed iyagaan wax qirayne wuxuu mudan yahay inay taallooyinkan lagu bedelo mid ka mid ah, waayo waxa dadka ay taabanayaan tarab tarabtii hadda loo wada jiray dhiigga iyo dhaawaca iyo Muqdisho meydkii ay wadan jirtay miyaan aragnaa ayaamahan? Waa laga raysta, soo maa? Dadaal baa looga raystay iyo qorshe iyo aabe ka naxaya dadkan. Marka kuwaa waxay leeyihiin dalkiibaa dadkii baa la qixinaya. War aawo dadkii meydkii aawo? Qabuuro waa laga waayo Muqdisho iyo hareeraheeda, dad baa wada buuxa, qabuurihii bay ka raysteen. Ha iska hadlaan, waxaa kale waa iska caadi, laakiin waxaa muhiima inaysa dadku naga dhiman oo dadkeena aan badbaadsano. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, guntiga dhiisha ha laga dhigo. Marxalad waxaa la gelayaa, 4tii sano waa soo dhammaatay, waxaa la gelayaa marxalad kale oo dalka cadowgiisoo dhan, cadowgiisii qarsoonaa iyo kuwii muuqdayba, waa kuwa tahriibka dadka ku geynaya dowladaha qaarkood oo tahriibinaya dadkii, tahriibinaya si Soomaaliya ay u kala dhantaalanto, si midnimada dalka loo dhaawaco, si aan laysku raacin oo mustaqbalkaas wanaagsan oo ummadda usoo ifaya oo doorashada qof iyo codka ah si looga hor istaago. Oo dadkan kuwaad aragteen oo la leeyahay iscasil, waa iscasile, soo bax, waa soo baxay, waa askar caadiya. Askartaas si looga baxo oo dad accountable u ah shacabka, accountable u ah, si ay usoo baxdo. Aniga nin baan isla joogna raggii hadda maalin dhawe talaa waa iscasil, wallahi ku dhaartee, maalin ka hor hadal kale uu ku hadlaaya, waa yaabay markii, sababtoy tahay waa askar caadiya. Marka waxaa si looga baxo dariiqaas doorashada qof iyo codka ah, dariiq ka roon oo nooga roon ma jirto. Haddii kale addoommo dad leeyihiin baa la noqonayaa. Waxaana lagu xoroobi karaa waa doorasho furan, waa doorasho dadku soo doortaan, waa doorasho qofka uu la xisaabtamaya, maaha nin maslaxaddiis. Aniga maslaxaddayda haddaan waayo, adigu maslaxaddaada ii waa maahan, laakiin shacab.